Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan idin wadaa another topic oo cadeynaya labada gabdhaha iyo wiilasha sida qaabka aan ku kala duwannahay. Waxaan rabaa channelkayga in aad subscribe ii sameysiin. Subscribe-kiina aada u yaryahay, subscribe-kiina aada buu u yaryahay. Ii subscribe gareeya channelkayga, channel cusuban waayo. Waxaan rabaa inaa ii subscribe gareysiin, ii share gareysiin, ii like gareysiin, meel walba aa ku tuurtiin hadduu Ilaaha yiraa. Markaan kasoo tagno, waxaan rabnaa qaababka ay ku kala duwan yihiin gabdhaha iyo wiilasha shaqada guriga. Gabdhaha waxa waaye, waxaa dhici karta gabadha in ay sameyn karta the same time shan shaqa ama lix shaqa oo the same time hal mar ay sameyn karta guriga markay joogto. Waxaa dhici karta inay cunto karinaysa, the same time ay laundry dhaqaysa, the same time ay cunug cunto siinaysa, the same time ay vacuumaysa, the same wax walba ay qaban kartaa the same time, wixii dhan ay hal mar wada sameyn kartaa. Laakiin wiilka waa ka duwan yahay. Inaad fahantiinaan rabaa, because videoyaashuu daba socdaa, sida aad u fahmi laheyd iyo sida good way aad u bari laheyd odigaada inuu ku caawiyo si uu kaaga xanaaqi ama shaqada uu nicin. Marka waa hadduu hal shaqa asaga haya, halkaas shaqa ilaa uu ka dhameynayo, taas ayuu focus gareyn karaa, because waan kala duwannahay. Nimanka iyo gabdhaha way kala duwan yihiin, waa different. Ilahay baabana kala duwaba. Marka waxaa waaye, haddaa hal shaqa u dhiibtid, shaqadaasuu haynayaa taas ilaa uu ka dhameeya. Mid kale uguma dari kartid. Haddaa ugu dartid, confuse ayuu noqonaa, wuu kugu xanaaqaya. Marka waxaa dhici karta inuu interest usii lahaanin inuu shaqada guriga kaa caawiyo. Marka sifo uu interest usii lahaada, hadduu hal shaqo haysta, shaqadiisaas u daa ilaa uu ka dhameeyo, because anaga oo kale ma ada waxaad isdhahaysaa, "Aniga intaan ayaan same time sameyn karaa, cunuga markuu inta ka qaylinaya aamusin karaa, cuntadii inta ka karin karaa, laundrygaan dhaqi karaa." Asaga sidaa muu sameeya? Ma sameyn karaa asaga, because Ilaahayba nooma abuurinba, qof walbaba gooni ayuu abuuray. So inaa fahantiina taasna isku daya, because way daba socotaa, waa labadii video ayay daba socotaa sheekadani, sifa aada u fahantid. Video kalena waan soo diyaarinayaa sifo uu kugu jeclaado inuu shaqada wadaadkaada guriga uu kaa caawiyo, uu shaqadaas jeclaada, qaabka uu ku jeclaanayo uuna u noqon doono inuu ku caawiyo, uu mar walba u xiiseyn doono inuu ku caawiyo more na. Another video ayaan kasoo diyaarin doonaa. Marka waxaan igala rabaa videoyaashiina ii share gareeya, oo waxaan kuleeya like-ka ii saara, oo subscribe-ka waa yaryahay, subscribe-ka kor iigu qaada, kor iigu qaada. Ilaaha idin sharfo, kor iigu qaada subscribe-ka, insha Allah. Mida kale, commentka iigu soo qora gabar walba ama wiil walba waxyaabaha kale oo idea uu rabo in aan ka hadalno oon ku darno. Iigu soo qora commentka hadduu Ilaaha yiraa. Marka labada gabdhaha iyo wiilasha way saasay u kala duwan yihiin. Waa inaad saas, walaashay, u ogaatid waaye. Waa inaad shaqo badan wiilkan the same time hal mar aad tirin, "Kana qabo, kan qabo, kan qabo," inaad dhihin waaye, because wuu kuu xanaaqayaa ama shaqada yuu nacaya. Marka ma jeclaysina inuu adigu uu kusii ku caawiyo, ma jeclaysanayo, because waxaan rabnaa the smart way inaan u barno oo mataqaana xanaaqna ku jirin, waxna ku jirin, in aan mataqaana u barno ayaan rabnaa. Marka waxaan idin leeyahay, qaybtaas waa idiin soo diyaar saad ku fahmi lahayd. Waan kuu sheegay, waa one shaqa ayaad u dhiibaysaa ilaa uu taas ka dhameeya, mid kale uguma daraysid. Taas markuu dhameeya, ad hadhow haddana haddii wax kale aad rabto inuu kuu qabto, waa u sheegi kartaa markaas. Laakiin laba shaqa, saddex shaqa hal mar ha u dhiibin, insha Allah. Intaas ayuu ku egyahay videoganeeta. Videoga ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay yiraa, mid asagana kasii daran. You guys, waxaan rabaa inaa i promise garaysiin in aad subscribe-kiina u ii bato, because inta video qofka fiirsatay iyo subscribe-ka islama eka. Inta fiirsatay hadday subscribe iigu dhufato, lagama sheekeyn karo, because waa a lot of waxaan haystaa video fiirsatay, laakiin subscribe-kayga waa yaryahay. Waan cusubana, waxaan rabaa kor inaad ii qaatiin. Ilaaha idiin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.